Waxaa maalintii shalay ahayd la soo gaarsiiyey cisbitalka magaalada Balligubadle daawooyin gaadhaya ilaa 15 kartoon, intaasi ay soo gaarsiisay Farxaan Sulub Cabdiraan, kana wakiil tahay hablo qurba jooga u dhashay gobolkan Hawd. Waxaana daawooyinkaasi si tabarucaada ugu soo iibiyeen cisbitalka magaalada Balligubadle. Ugu horeyna waxaa si kooban uga waramay Doctor Kayse Sulub Cabdiraan iyo Farxaan Sulub Cabdiraan, waxaanay ka warameen xaaladaha daawooyinkan.
Waxaanu ka warramaynaa dawooyin loo keenay cusbitaalka oo loogu deeqay una keeneen jaaliyadda u dhalatay gobolka oo ay wakiil ka tahay Farxaan Sulub Cabdiraan. Dawooyinkaasoo isugu jira 17 item oo faytamiina leh, xanuungooye leh, antibiotic yarbadaha leh, sayloonno kala duwan oo kuwii macaankii iyo dhanaankii isku jirkii intaba leh. 17-ka item garaacgooye, xanuungooyana leh. Dawooyinkaas 17 item ka kooban. Dawooyinkaa waxaa loogu talagalay oo gaar ahaan gaar u leh oo loogu talagalay cusbitaalka, qaybta cusbitaalka, maaha MCH-ka, cusbitaalka ayaa leh. Waana dawooyin aada u qaaliya runtii. Waxaynu ugu deeqay ururka haweenka jaaliyadda ee gobolka u dhalatay oo wakiil inooga tirsan, horeba u sheegay, Farxaan Sulub Cabdiraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan maxay dadkan sharafta leh ee halkan ugu soo dhaweeyey, ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha qaybta caafimaadka iyo maxay ahayday bulshada kale ee meeshan isugu timid. Salaantaa kadib, waxaan anigu ka mid ahay hablaha gobolka u dhashay ee qurba joogta ah. Waxaana halkan saa idiin sheegay, maxay ahaydin, walaalo iga horreeyey aan halkan wakiil uga ahay oo aan ka mid ahay dawooyinkaasoo si tabarucaada aanu ku soo iibinay oo aanu maxay ahayde markaa hablo kale uga wakiilahay. Hablahaasoo kala jooga Gadar, waxay Holland, Ingiriiska, aniguna aan Sambiya ka imid. Had iyo jeerna si gaara isugu xidhannahay. Aanay ahayna markii koowaad caawimo aanu gobolka maxay ahayday u fidino, sanado badan ay soo jireen, haddana insha Allah ay sii socon doonto san ay ka rajeynayno. Iskuulka secondariga laga dhisay dhinaca Etoobiya, hablihii dhisay qayb ka mida baanu nahay, oo ururkiisa Mawado la odhan jiray. Marka anaguna aanu ku jiray, iminkana ay jiraan hablihaas ay jiraan oo anagu anaan imika anaan hadda ku jirin, laakiin aanu wada shaqayno. Iyo maxay ahayday gobolka waxyaabaha aanu maaragtay aanu aasaaska u dhignay ay ka mid ahayd qur-aanka kariimka, tartanka qur-aanka kariimka ahee lagu dhigo sanadkiiba mar, dadkii aasaaska u dhigay baanu ahayn. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wixii dambana aanu soo wadi doono, onay markanu keliya ahaan hayn. Iminkana intaa dawada ah ayaanu maxay ahayd aanu kusoo tabarucnay oo aanu keennay, annagu meelaha kala joogno oo waxyaga isku soo dardarsannay. Marka saasaan idinku soo gaarsiiyey waxaanan.
Sidoo kale waxaa iyana soo dhoweeyey una mahad celiyey Doctor Guuleed Wabaasha Kaasaale, agaasimaha guud ee cisbitalka gobolka Hawd, iyo oday Suluba Cabdiraan. Waxaanay fariin u direen qurbajoogta kale ee dhigooda ee u dhashay gobolkan Hawd inay sidaasi oo kale iyaguna soo gaarsiiyeen deeqaha ay kari karaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu kala wareegno oonu ka guddoonno hablaha qurba joogta ah ee iskood isku xilqaamay dawooyinka kala duwan ee ay nagu wareejinayaan maanta, kuwaasoo ka kooban antibiotics kala duwan, analgesics kala duwan iyo sidoo kale multivitamins iyo sidoo kale infusions kala duwan, kuwaasoo aada loogu baahnaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad mahadsantihiin. Waa wax loo baahnaa bay ahayd, intaa iyo in ka badanna waanu idinka sugaynaa hadduu Alla ka dhigo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Hawd, Axmed Cigayare, oo ah guddoomiye runtii howlkar ah oo aan habeen iyo maalinba aan fadhiisan, si gaarana u garab taagan cisbitaalka iyo horumarka ka socda cisbitaalka. Mar waloon u yeedhno ama aan u baahnana nala jooga. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan halkan ka soo jeedin lahaa, aan baaq u dirayaa qurba joogta kale iyo qolqoljoogta kale ee deegaanka ka soo jeeda inay sida hablahaasi ay u garteen inay iyagu iskooda ay deeqdaas ay cisbitaalka u keenaan, in iyaguna ay wixii deeqa kale ay u hayaan Ay soo gaadhsiiyaan hadduu Alla.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo intii makow yimid dardar aada u wanaagsan soo kordhiyay, aad baan isagana ugu mahadnaqayaa mar labaad, insha Allah. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa Farxaan Sulub oo iyadana ina soo gaadhsay caawimadan dawada ah, iyadiyo inta kale ka wakiilka tahayba. Waan salaamayaa dhammaan dadka halka isugu, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa aada u soo dhaweeyey deeqdan daawada ah ee maanta la soo gaarsiiyey cisbitalka Balligubadle.
Kuwii soo dhiibay ee ay wakiilka ka tahay, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen khayr aynu ku bedelo. Ummaddiina aad wax u qabanaysaan. Dawooyinkana aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan horena u ballan qaadnay inankan aanu ka gobol ahaan ballan qaadayna cid kasta oo gobolka wax taraysa, wax yar ha keento amba wax badan ha keento, inaanu dhiiri gelinno oo soo istaagno halkan uga mahad celinno oo nahno aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale baaq u dirayaa, sida uu agaasimaha isbitaalka Doctor Kuulad sheegay, qurbajoogta kale. Baahiyaha gobolku aad iyo aad buu runtii u badan tahay, in community la sameeyo oo haweenka hadday tahay iyo dhallinyarada hadday tahay iyo ragga kale hadday tahayba, in wax la isku soo dardaro, kor loogu qaado baahiyaha gobolka iyo horumarka gobolka. Faa'iido weyn baydin annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaayoo waxaanu qiraynaa in dad gobolka nool oo soo jeeda ay leeyihiin ayay annaga noo tahay. Maalin kastoo afar kartoon la keeno amba 10 kartoon la keeno amba wax weyn la keeno, runtii waxaanu la taagannahay inaan u mahad celinno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Kayse iyo Farxaan iyo cid kastoo arrinkaas soo qabaqaabisay.